Teknolojiyada runtii saameynay nagu leedahay, maxaa yeelay mobile aan isticmaalnaa, arday ilmihii mobile ay isticmaalaan, waalidiinta waxay ku dhib qabaan ilmihii yaraa ma ka celi kartid. Shakhsiyan waalid aan ahay, markaan guriga aan taga mobilka igula dhaga waxyar, waxaan ku qasbanaaday inaan mobile yara soo gado. Ilmihii marka maanta oo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay mobilkaas, ciyaartii caadigaa la gari jiray oo ciyaari jiray ma uusan ciyaarahay. Marka saas darteeda marka mushkilad kastoo taagan xalaa loo keenaa. Markii dambe marka waxaa dhacday in la keenay wax loo yaqaana parental control oo application ah suurtagal ugu dhigayo waalidka inuu ku kontroolo ilmihiisa wuxuu isticmaalaya. Matalan mobilka ilmaha lambarkii uu yahay iyo waxaas wuxuu gashanayaa qaybta oo parental controlka oo applicationka ah. Isla markaa marka wuxuu awood u yeelan karaa waalidkii inuu la socdo. Wuxuu samayn karaa xilligii la rabay in mobilka laga damiyo. Wuxuu ogaa karaa ilmihii meelaha kala duwan oo booqanayo iyo meelaha oo kala duwan oo aadayo kulli wuxuu la socon karaa. Waxay ka dhigan tahay asigoo dul fadhiyo oo mobilka wuxuu ku sameynaya fiirinaya ay ka dhigan tahay. Mana la fadhiyo, mobilkiisuu ka kontrooli karaa oo waalidkii applicationkii ugu jiro, ama wuxuu ka kontrooli karaa waalidka hadduu computer haysto computerkiisu ka kontrooli karaa. Marka waxay noqotay mushkiladii caqabadii aad u taagneed runtii xal ay u noqotay.
Applicationkaasi marka magaciisa?
Applicationkaasi magaciisa dhowr magac ay leeyihiin oo waxaa la yidhahdaa mid waxaa la jirto la yidhahdo Family oo hadda naftirkay shakhsiyan isticmaalo. Marka Familygaas oo kale waa qayb uu ka yahay. Kuwo kaloo tiro badan runtii haddii oo lagu Google laga sameeyo ama laga raadiyin runtii oo magacyo badan leh way ku jiraan. Marka kan Familyga ugu badan, maxaa yeelay annaga inta badan waxaa isticmaalnaa kombiyuutarada ku jiro applicationada loo yaqaano Microsoft. Marka Familyga kan ah shirkadda Microsoft iskale, marka kaasaa inta badan dadka aad u isticmaalaan marka loo fiiriyo dhankeena waddankeena guud ahaan. Waalidka markuu u sameynayo ilmihiisa telefoon sameeyo, email u sameynayo oo kale, waxaa jirto carruurta ama u sameynaya ama saa adoo sameynaya. Marka wuxuu sameyn karaa marka waalidka ilmaha ilaa iyo 18 sano ka gaarayo, waalidku wuxuu sameyn karaa Gmail oo ilmihiisa uu sameyn karaa oo la socon karo oo in badan controli kara. Marka kaas naftigiisa xataa wuxuu ku xadidan yahay waqti. Tusaale ahaan 18 sano hadduu ilmaha dhaafo ama meelahaas oo gaaro, hadhow dambe uu isbedeli doonaa. Marka si toos ayuu waalidkii markaa kaas uu sameyn karaa.